Sida khayr lahayna waafajiyo. Ilaahay dalkana dal khayr qaba ha inooga dhigo. Nabadgelyadana aynu haysanana insha Allah inaga burburin maayaan qolyahan muxuu ahaa docwareenka wada. Waxaa jirta dadku kolkuu wax u kaco waa inuu wixii xaqiijiyaa. Waxayna soo maray, waxaa la yidhi muxuu ahaa ictiraaf raadin. Ictiraaf raadintaasi waa mid muhmila, waa mid aan dhab ahayn, waa mid aan loo jeedinba. Kolkaad in ictiraaf raadintii timaado, dalkeennan Hargeysa waxay ku degan yihiin hay-aduhu magaca Soomaaliya ayay ku degan yihiin. Kolkaynu ictiraaf raadinayno, dee horta iyaga naga baxa baynu odhan lahayn ama magaca iyaga qaata. Hay-adahaas iyo dowladaha muxuu halkaa ku fadhiya, Ingiriiskaa ka mida oo kii xorriyaddeena siiyaya. Markaynu istiqlaalka helnay innagu shan dowladood oo qura ayaa Afrikaba xor ka ahaa. Innagu qoladii lixaad baynu nahay. Etoobiya, South Africa, Ghana, Egypt iyo Sudan, intaasaa xor ahayd kolkaynu innagu xorriyadda qaadanay. Nigeria waynu ka horreynay, inta kale oo dhan dowladaha waynu ka horreynay Afrika maanta xorriyaddii aanu helnay. Dadkii xorriyaddaa bixiyaba xaqeennii duudseeyay oo Ingiriisku ka mid yahay oo Maraykanku ka mid yahay oo dadka halkaa Hargeysa ku degan magacii Soomaaliya xaqeennii bay duudsiyeen. Waxaan leenahay idinka yeeli maynee, ama magaca Somaliland ku jooga ama naga baxa. Waanu ku adkaysanaynaa inay baxaan haddayna magaca Somaliland ku joogeen. Magaca Soomaaliya annaga Soomaaliya laynama yidhaa, dad bay nagaga dhintay, dagaal laynu soo gallay, magaalooyinka bay nagaga dumay. Ma aynu aqbali karra maaha. Ha isu sheegeen hadday doonaya, laakiin waxay caado u leeyihiin meeshii nabad ka jirta bayna burburiyaan. Tii bay ku jiraanoo waxaan inoo keenay ee inoo leeyihiin muxuu ahaa Soomaaliya aynu ku joogaynaa, waa nabadday burburinayaan, laakiin ka yeeli mayno taa. Waxaan leenahay ama Somaliland aqbala oo ku jooga magaca Somaliland ama naga guura. Xaq baanu idinku leenahay. Labadaas unbaydu kala dooran haddaad doonaysaan inaad dalkan muxuu ahaa joogtaan. Dowladda iyo baarlamanka iyo muxuu ahaa xisbiyada iyagana waxaan leenahay, sidaa hore loo sheegay, war intan agteenna duleedkeenni magaaladeennii baa la fadhiyaa oo lagu fadhiyaa magaca Soomaaliya, inaynu ka dhiidhidhamayeena ahayn. Maxaa inaga qaaday muxuu ahaa inaga qaaday xaqraadiskii? Kolka waxaan leenahay u soo jeedsada. Ictiraaf baan raadinayaa iyo meelablaayaan tegaya, waxaa la yidhi waxaa la tirinayaa muxuu ahaa signatures baa la tirinaya. Maynaan afti qaadin oo aynaan ku qaadin muxuu ahaa distoorkeenna oo aan dadku u footayn. Waa maxay magacyadan la ururinaya? Maxay tahay? Yacni waa dad aan warba u hayn waxa dalka ka socda. Sidaa hore loogu sheegay, waxa weeyaan dhowr arrimood oo ka socda. Horta wixii xoogagaa lahaa dowladdan way necabtahay, ma doonaysaba inay cid xoogagaa jirto. Waxay keentay qaar aan maanta warba u haynin waxaan muxuuha ka socda iyo kuwii caayi jiray oo malaha cabsidaa ku badan xaggaa. Annagu caayi maynee, waxaan se leenahay waynu ridi, sharciga ay ku joogaanna maanta mama jiro. Kolkaa iyada waxaanu leenahay muhimka ka daaya. Waxa kaloo aan meesha aan qabanin waxa weeye dowladahan ay shirka ku qabtaan ee London iyo London laba qof baan ku diidnay kolkii tegiddeedii, aniga iyo muxuu ahaa Nimco ayaa diidnay. Af waynu ka goosannay Soomaaliya iyo dib u heshiisiinteedii baynu ka qayb galaynaa. Wax la yaab la weeye. Kolkaa waxa weeye war ka daaya, waynu ka goosannay. Maxay u maqan yihiin kolka la yidhaha waxaa qiimala yeelanaysa? Waxay u maqan yihiin way ka goosteen. Waa kuwii tegey dabeetana London. Waxaa kursi kaarbad cas baa laydin dhigayaa, maxaa laydinku fadhiisanayaa kanaa wixiina waxba kama jiraan. Way ka soo gudbeenoo waxay yidhaaheen lacagta la siin doono Soomaaliya ayaanu qaybteedii ka doonayna, qaybteedii ka doonayna. Kolkaa waynu nahay weeye, kolkaan qaybtaa doonayno waynu nahay weeye. Way ka tageenoo waxaa la yidhi Abu Dhabi ayaa shir lagu qabanayaa, Soomaaliya loo qabanayaa, haddana inageeya bay yidhaaheen, qaybteedii baynu doonanayna. Waxaa haddana la yidhi Tarki baaba ka mucaawano badan, Tarki baanu tegayna. Waata Tarki ka soo imika waxay marayaan heer la yidhaahdo Commonwealth Tarkigu wado wax Commonwealth la yidhaahdo inuu Soomaaliya iyo Soomaaliya isugu keeno ayuu. Midda kale, bal waxaad eegtaa inta dowladoodeen idiin magacaabay, mid qura oo ogol laba kala go'aya inay taageertaa kuma jiro.
Mid qura oo ogol dowlad ka go'aysa tu kale ay taagan. Turkigu wuxuu haystaa Kurdiskii buu haystaa oo bilkhasab ku haystaa oo dagaaladu muxuuha ka socda. Kolkaa waxa weeyaan, kolka horeba dadkunbay fooftaan habaabinayaan, wax ka dhaba ma aha. Haddaba aragnay maxaynu ka yeelaynaabaa ayaa meesha inoo taala. Kolkaa waxa weeyaan dhaqaalahan ay leeyihiin dhaqaalahan u raacaynaa. Hadda keenii sida loo galay aan yar ka taabto. 58 wasiir baynu leenahay. Dowladda ayaa miyay u baahan tahay 58 wasiir? Uma baahna. Shaqaaluhu intay qaar saxeexaan, tiradoodu kolkay badatay 7000 wax ka yar baa loo baahan yahay. Kolkii 16 laga dhigay, xitaa labada gelin shaqeeya lama odhan, kala shaqeeya lama odhan, ayaa waxay intay seexaan buugga isku hidaan. Miyay Somaliland u baahan tahay arrin caynkaas? Ko waxa weeyaan, wax alla wixii dalkan dantiisa ahaa waa laga leexday. Kolka waxaan leenahay miisaaniyadda haddaad eegtaan 2016, 61, 61% ayaa ku baxa waxaynaan u baahnayn. 43 wasiir maynu u baahanay? 15 baa nagu filaama, 17 kolkay ugu bataan. Kolkaa waxa weeyaan lacagteen 61%-kaas wuxuu ka noqonayaa miisaaniyadda 1,240,000 ayuu ka noqonaya. Intaasaa khasaare maxaa ku jira. Kolkaa gaaladan intan yaray u daba cararayaan ee ay leeyihiin gaal baana siinaya, dhallinyartana way sumooweenoo qaar baa hay-adaha gaaladu xoogaa siisaa, kolkaasaa ay soo baxeen daba dhilifyo. Kolkaa waxa weeyaan, waxaan leenahay dhaqaalaheena hagaajsan wuu inagu filan yahay dalkeennu, wax baahi uma badnin. Magaxumada inaga daaya. Waxay ku odhanayaan dowlad yaroo saboolahoo aan la aqoonsanoo curdinaanu nahay. War Ilaahay inagama dhigin sabool, innaga iska dhignay. Maamul xumadeenna muxuu saboolnimada dhashay. 121 million.